Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay taariikh nololeedyadii ay soo mareen hogaamiyaashii Soomaalida ee usoo halgamay dalka Soomaaliya. Maantana waxaan jecelnahay inaan soo qaadanno mid ka mid a geesiyaashii usoo halgamay dalka Soomaaliya. Waxaana soo qaadan doonaa maanta hogaamiyaha geesiga ah ee la magac baxay ama loo yaqaanay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kaa oo ahaa mid ka mid hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa ee xoreynta iyo dib u yeelidda Soomaaliya qeyb weyn ka qaatay. Maantana waxaan soo qaadan doonaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taariikh nololeedkiisii. Kusoo dhawaada. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii laga hadlayo wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii Soomaalida ee ugu saameynta badnaa. Waxaa laga yaabaa dad badani markii ay dhagahooda kusoo dhacdo magaca iyo martabada uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku leeyahay taariikhda Soomaaliyeed, baaldaab ana kaga yaal taariikhda Daraawiishta ee uu hoggaanka u hayay Sayidku, iyo xushmadda iyo maamuuska ay Sayidku u hayaan dhammaan Soomaalidu, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi iyo meel kasta oo ay joogaan, inay isweydiiyaan muxuu Sayid Maxamed ku muteystay xasuusta karaamaysan iyo heerkaasi geesinimo ee aan cid kale la wadaagin. Haddaba suurtagal maaha in maqaal qudh ah lagu soo koobo dagaal 21 sano soconayay iyo taariikhda Sayidka, hase yeeshee waxaan isku dayeynaa in aan guud marno oo aan soo koobno dhiirnaantii iyo geesinimadii iyo midnimadii gobonimadoonka Daraawiishta uu hogaamiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kuwaa oo hadh iyo hayba u diiday gumaysiga, dhinac walbana ka wareemay. Sayidku waxa uu noolaa muddadii u dhaxaysay 1856 ilaa 1920kii. Waxa uu ahaa hogaamiyihii Daraawiishta, lana dagaalamay gumaystayaashii Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida, isagoo kula dagaalamay dhulka loo yaqaano Somaliland, Nugaal iyo Taleex. Sayidka oo caddaanka ugu yeedhaan Mad Mullah oo ah wadaadkii waalnaa, waa sheeko kale oo Soomaaliyeed oo taariikhda dalkeena ku faano, baaldahab aana ka galay. Haddii aan ka hadalno taariikh dhalashadiisa iyo caruurnimadiisa, waxaa la wariyey Sheekh Cabdulle oo ah Sayidka aabihii, isagoo 26 jir ah inuu guursaday gabadh la yidhaahdo Timiro Seyd Magan, kuna caan baxday Caro Seyd. Waxaa la yidhi waxay u dhashay 10 caruur ah, waxaana u weynaa Sayid Maxamed. Hase ahaatee Sheekh Cabdulle caruurtii uu dhalay ayaa waxaa la sheegaa inay tiradoodu gaadhaysay 30meeyo. Sheekh Cabdulle Xasan Daraawiish dhiskeedii waa ka qayb galay, dagaalada badankoodiina waa ka talagalay, wuxuuna ku dhintay xaruntii Daraawiishta Baraawe 1926kii. Qabrigiina waxaa laga dhisay qudbi caan ah. Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku dhashay dhulka loo yaqaano Ciid Mudug oo ah agagaarka degmada Buuhoodle, baliga la yidhaahdo Sacmadeeqo oo magaalada Buuhoodle 7 mayl u jirta, kana xigta dhinaca waqooyi. Wuxuu dhashay guga la baxay ama guga la magac baxay Gubaysane, waxaana la sheegaa ama lagu soo wariyey inuu ahaa gu barwaaqo ah oo dad iyo dunyo wixii dhashay ay hanaqaad noqdeen. Wuxuu dhashay odoros ahaan markii taariikhdu ahayd 1863kii. Wuxuu ku koray Nugaal, dadkooduna wuxuu ahaa xoololey daaqsato ah. Guud ahaan xoolaha markaasi la haystay waxaa ugu badnaa geel iyo fardo. Reer miyigana waxaa badanaaba u taliyey ama u taliyaba roobka iyo baadka. Dhaqankooduna wuxuu yahay inay gugii iyo dayrtii hadba dhinac u guuraan, mar haddaan dhulka magaalo iyo beero midna lahayn. Dabeecadaha guurguurka ayaa qof walba waxay ku abuureysaa inuu xoolo raacato noqdo. Sidaa darteed waxaan odhan karnaa Sayid Maxamed caruurnimadiisii wuxuu ahaa xoolo raac, lamana carbaabin carruurtii kale. Wuxuu kaga duwanaa ama dheeraa sidii dhaqanka Soomaalida u badnaa ama raaskuu Sayidku Maxamed ka dhashay hiddo u lahaa. 7 jir baa Qur-aanka loogu bilaabay. Macalinka Qur-aanka u dhigi jiray ee uu ku bilaabay waxaa lagu naaneysi jiray Kud Quraan. Intaasna nagu ekaado taariikh nololeedkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qeybteedii koowaad oo halkan aynu kusoo koobayno. Sayidku taariikhdiisa aad bay u dheer tahay, waxay noo ahaan doontaa taxano, hase yeeshee maanta halkaa inoo joogto. Aad u mahadsantihiin la socodka ila jaanqaadka iyo dhegeysiga.
Barnaamijkayga maanta ee taariikh nololeedkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Intaa barnaamij aanka kale dib u kulmi doono, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
العلم طريق للجنة، والجنة هي ما نتمنى. هيا كي نطمح في دنيا لنحقق آمالا عليا. نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاثا ورقيا بتفان يتجاوز حلما يتألق حسنا أبديا.